Naga xareey fadhiisa ciyaar.
Naga xarey maxay tahay? Qaladkaaga gashay ma ogta horta?
Waa gale, maxaa ka bedeli kartaa? Mar hadalkaas markaan hadday ku soo celisna madaxa kaa jebina.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta Tiyaatarka Qaranka oo caawa laga daawaday qaybtii labaad ee filimka Shabakadda oo ay ka soo muuqdeen jilayaal caana, islamarkaana xambaarsan fariimo muhiim u ah in la gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, saxafiyiin, dhallinyarada baraha bulshada caanka ka ah iyo fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa madasha ku sugnaa, iyada oo dadkii ka soo qayb galay ay daawadeen filimka Shabakadda season 2 oo sidoo kale season 1 halkan lagu soo bandhigay dhowr bilood ka hor.
Maxaa iska galay? 24 saac gudahooda jawaab la keenay.
Haddii aad runta ii sheegi weysid, ogow qolkan in meydkaaga laga bixin doono.
Waxaan u malaynaa inaan beri qalin leenahay.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda oo uu ugu horeeyo agaasimaha wakaaladda filimada ayaa ka hadlay filimkan iyo doorka uu ka xambaarsan yahay xaaladda bulshada Soomaaliyeed, iyada oo dadku ay si wada jira u daawadeen goosgooskii filimka iyo filimkii oo dhammaystiran intaba.
Dhinaca kale waxaan leeyahay waad mahadsantihiin shirkadaha ka shaqeeya dhinaca wacyigelinta bulshada iyadoo loo marayo dhinaca filim samaynta. Si gaara markaan usoo hadal qaado maamulka sare ee shirkadda Asal ama kambaniga Asal oo run ahaantii ku socda, waxaan dhihi karaa Asal waxa uu ku socda dardar xoogan marka laga hadlayo dhinaca wacyigelinta bulshada xagga filim samaynta. Markaan sidaa leeyahay, waa sanadkii labaad aanu ka wada shaqaynayno bandhig kan la mid ah. Sanadkii hore wuxuu ahaa Taxanaha Dabin oo halkan lagu abaalmariyey. Runtii wiilashii iyo gabdhihii ka shaqeeyey iyo macallimiintii dhammaantooda, xitaa ay ku jireen khuburo ka socday dalka dibaddiisa, kuwaasiyo maskaxdooda iyo garaadkooda ay uga faa'iidaysanayeen dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan. Marka waxaan leeyahay tiimka Asal aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku ammaanaya runtii inay jecel yihiin xagga wada shaqaynta dowladnimada, in mar kasta ay diyaar u yihiin inay la xiriiraan oo la wada shaqeeyaan maamulka wakaaladda filimada oo hoostaga Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Qaar ka mid a waxaana la hadlay dadkii ka soo qayb galay daawashada filimka iyo dhallinyaradii qaybta ka ahaa, iyaga oo markaasi ka warramaya filimkan doorka uu matelayo iyo sidaa uu u yahay markaasi mid ka turjumaya xaaladaha bulshada Soomaaliyeed ee maanta.
Aniga horta season 2 kuma jirin, laakiin waa ku season 1 aan qayb ka ahaa. Waa ku faraxsanahay inaan halkan joogo. Hadda waa casuunaa, invited baan ahaa oo maaragta dhallinyaradii qaybta ka ahayd filimka ku jiray. Maaragta marna fanaan baan ahay, laakiin hadda fanaan ahaan baan ku joogay.
Waa tahay.
Yes.
Filimka qaybta hore qaybta ahayd doorka aad jilaysa muxuu ahaa?
Walaa doorka aan jilahay wuxuu ahaa fanaan taajira. Yeah, of course.
Fanka Soomaalida laakiin laga mutaajiro, Dayaxo, markii laga hadlayo sidii
Soomaalida waa laga taajiraa, kuwaana waxba tarayn baa ka taajirin, laakiin fanka Soomaalida waa laga taajiraa. Waan rajaynaya annagana inaan ka taajirno.
Waa tahay.
Aad u weyn, maasha Allah, waa wax qurux badan. Qaybta kaloo koowaadna hore usoo daawadaba, inta ku daawada, maasha Allah.
Qayb labaad iyo qayb koowaad ee xiiso badnaa?
Maasha Allah, waa walaa ma kala xiiso badna, laakiin mar mar ka dambeysa way sii xiiso badantee ya, maasha Allah.
Waa dhawaay, magaciisa Cabdi Xasan Nur Xaaji Allah. Caawa waxaa ku faraxsanahay inaa oo bandhig oo filim eh oo Shabakad inaa kusoo biiro oo yacni aa fiirsado. System two mi ima one mi imaanin, laakiin two waa kasoo qayb galay. Waa faraxsanahay. Waxaa ku faraxsanahay waxay tahay annaga hooyooyinkeena shaleemooyin ay aadi jirin, laakiin annaga tiyaatra imaanownaa, macnaha 2025, 26da tuunta, ma fahatay? Aadaa ugu faraxsanahay filimka. Wallaahi horta laadariin badanaa qabsanaayeen, cabsi cabsi saa'id oo ah. Daay waxaa la sheegaayo maxaa la kaabalaadarka oo filimka ee qofka isqarinaya sheegaayo, laakiin ani ahaan waxaa is dhihi lahay ninka isbitaalka iskale oon isku magacaaba mararka qaar maxaa la guddoomiyaha.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.